Gudoomiyaha guddida ganacsatada xaafadda Islii ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaalo ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ay ku caawinayaan dadkii dhaawacyadu kasoo gaareen weerarkii Westgate. Xaaji Xasan Guulada oo sheegay in guddida ganacsatada xaafadda Islii kasoo arooriyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Islii cuntiyo lacago, islamarkaana ay ku wareejinayaan maanta gelinka dambe hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkani Kenya.
Maanta gelinka dambaan rabnaa inaan Red Cross maaragtay aan u geyno arrintaas. Waxaa kale oo aan nahayna inaan dadkanagina ay fijignaadaan oo ay wax walba oo shida hadday imaatana ay diyaar u noqdaan. Arrintan iyada ah hadda ilaa hadda, inkasta oo hadda madaxweynaha xalay wuxuu yidhi waa soo dhammaatay, waa sugaynaa weli inay si fiican u dhammaato. Markii meesha la fasaxo oo waxaan ay wada dhammaadaan, waxaan haddana annagu aan weliba sii wadaynaa sidii aan markaa arrintii usii dabageli lahayn oo u ogaan lahayn in ma aragtay Soomaalidu aan wax la yeelin. Waxaa noogu daran dowladda ma aha, waxa shacabka oo dhaqan oo Kenyaanka ah oo fiican oo naqaanana ma aha. Waxaa hadhow marka halkaa ka faa'iidi doona, laga yaabaa inay kasoo faa'iidaan tuugta iyo haaribka. Tuugta iyagu dee diinna ma leh, dhaqanna ma leh, dadna ma leh, qabiilna ma leh. Xataa Soomaalida lafteeda kuwa ku jiraa maaragtay waxaan abaabuli kara in ay markaa ay nagu furaan tashuush, ooba ay hataa nin intay wax abaabulaan ay yidhaahdaan nin baa la dilay, halkaa lagu dilay, ama wax la yeelay, ama la qabtay, ama la dagaalamay. Marka ay ma aragtay xiisad meeshii ay ka dhigaan si ay dukaamada u dhacaan.
Gudoomiye wareysi gaaraasi TV-ga caalamiga Horn Cable ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka baqaya inay saameyn ku yeelato arrintii Westgate ayaa waxa ugu baaqay inay isdejiyaan, isagoo muujiyay inay Kenyaanka la mid yihiin Soomaalida ku nool dalkani.
Walwalkan wuxuu ka yimid markii ay xarakaadka Al-Shabaab ay yidhaahdeen annagaa mas-uulka ah. Maadaama ay Al-Shabaab Soomaali ay yihiin, ganacsatada Islii degan iyo shacabka Islii deganna ay Soomaali yihiin, Soomaalida marka walbahaar bay ku yara dhalisay, taas oo ah in yani aan la leenahay aan lahayn idinkaa yeesheen, laakiin shacabka Kenyaanka oon Soomaalida ahayn oo la noolnahay ayaa markaa laga baqay in ay hadalkaas iyaga ah ay u qaataan yani si xuna oo yidhaahdaan Al-Shabaabka halkaa ka soo qaylinaya iyo kanna ag joogaba waa isku mide, oy markaa ayna soo weeraraan. Taasaa horta ma aragtay walbahaarka yaro keentay. Markii ka dambena waxaa dhacday in madaxda oo weliba madaxweynaha u horeeyo iyo madaxda kale ee waddanka maamusha inay si fiican u hadleen oo arrintii ay naga fogeeyeen oo ay yidhaahdeen arrintan waxa waa terrorism oo international ah, local ma aha, lagamana qaban qaabin halkan, local lagama qaban qaabin. Waxaa ku jira dad badan oo dhowr qof oo jinsiyo badan kala haysta, Ingiriiska ka mid a, Amerikaanka ka mid a, Maraykanka ka mid a. Markaa sidaa awgeed yani waxay naga duween xoogaa yar annagu siraadka markaana lagu shiday oo laga yaabay inuu dhib noo keeno.
Si kastaba, Soomaalida qaxootiga ku nool dalkani Kenya ayaa si aada uga xumaaday weerarkii dhowaan kooxaha hubaysan ay kusoo qaadeen suuqa Westgate. Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo barordiiq ah, taasoo loo sameynayo dadkii ku geeriyooday weerarkii Westgate. Barordiiqdan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkani Kenya ayaa ka bilaabanaysaa maanta oo Arbaca. Waxaa la adkeeyay ammaanka goobaha ganacsiga iyo xuduudaha dalkani Kenya. Cabdicasiis Ibraahim Cali Dheere, Horn Cable TV, Nairobi.